Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan.
Oo dhan xaqoo ka gala Ilaahay ha ka soo qabto. Goodax Bare ka Allah u keeno. Goodax Bare maxaa dhahdeen? Goodax Bare, Goodax Bare xadkiisa Allah.
Godax Bare aad aad ayaa waxaan maadaama aan ardayda magaalada Jowhar. Godax Bare maaha nin maarata, waa nin dadka iyo maarata ardayda Soomaaliyeed, waa nin khiyaanay. Wuxuu dibadda isaga soo raaxaysanaya xajkaa kusoo.
Bare imtixaankayo carqaladay, haweenaa u dhafray, maalina u soo jeeday. Goodax Bare dooni mayno. Waa soo anigoo sooman, kharash iga baxay, aniga 4 bilood ay kharash shaqaynayo.
Waxa wadana waad u jeedaan, yuniformkii waa waxa la hadlay waa madaxdayna, madaxda Hirshabeelle. Waxaan maanta wada taagannahay gabar iyo wiil. Waxaa weeye waxa aan doonayno inaan xaqeena dhacsano. Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga khalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayni. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha, uu ka warhayo arrinta imtixaanka sida u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa. Marka imtixaanka lix maada la galay oo juhdi ku bixinay, dhafrannay muddo bil ah, waxaan ku jirnaa guri aan wax akrinayna. Maxaa wax u akrinayna? Anaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso. Haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxa inay nagu tuntaana? Lacag $10 tuuranay. $10-ka waxaan u tuuranay inaan anaga shahaado fiican aan helno, shahaado aan aqoonsannahay oo maamulka ay leeyihiin oo dalka ay leedahay inaan helno. Madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maada ay kansalaan in adiga dhahdo siday Puntland isku taagtay ee gooni iskugu taagtay inaan isku taagno. Manugu raacsantiin?
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka warqabtaan oo aad iska celisaan qofkii idinku soo dhex dhuumanaayo oo raba inuu magaciinna faldembiyeed ku geysto. Intaas waa ku filantihin, soo maaha? Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan: bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas gaysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan gaysatay ee lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanaayo iyo go'aannada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddigaas, sidii ay talo noogu soo jeediyaan, sidii ardada u roon, sidii mustaqbalkooda u roon, siday caddaaladdu ku jirto. Markaan fiirinno ayaan go'aan ka qaadan doonnaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadnay waxbarashada Hirshabeelle mas'uuliyaddeeda Hirshabeellaa iska leh.